Daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Qaybtan waa qaybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo wacaalo kala duwan ayaad ku maqli doontaan tribeelka wararka. Dabcan waa 16-kii bishii shanaad ee sanadkuna waa sanadkii 2024. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabay sawirkaan ugu horeysay ee xiisada Bariga Dhexe weli waxay uga cirka ku shareerantay, islamarkaana marba ka dambaysa inay sii xumaato mooyaane waxba kama sanaa saacadda. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa erge aada u culus usoo diray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Waxaana la sheegayaa in shirka loo yaqaano wada shaqeynta dhinaca amniga iyo difaaca ee GCC iyo US uu ka dhici doono magaalada Riyadh, halkaasoo isugu imaan doonaan wadamada the US and the Gulf Cooperation Council, kuwa ku jira lixda dal ee Khaliijka ugu dhaqaalaha badan Carabta. Si kale ergada waxaa hogaaminaya ninka markaasi kakan ee loo yaqaano Jake Sullivan, kaasoo isagu gorsii horeysay sheegay inaysan wax dhibaataha ka dhicin dhulka Falastiin oo ah xasuuq. Si kastaba ha noqotee, waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sarkaalkooda uu shirka guddoominayo uu noqon doono Dan Shapiro, kaasoo isaguna ka hadli doona sidii wadamadani Khaliijka oo dalbanaya ilaa hadda in lagu soo dumo hubka iyo difaaca waaweyn, gaar ahaan gantaalaha lasii horumariyey, the enhanced loo yaqaano enhance integrated la yidhahdo integrated air missiles oo loo soo gaabiyo IAMD, ay noqon doonaan kuwa ay ka wada shaqeeyaan. Gantaalahan waa kuwa Maraykanku dhowaan uu sheegay inuu ikhtiraacay. Gorsii horeysana waaxda US ee loo yaqaano the Joint Military Dialogue loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen in dalal dhowra oo isku tag Imaaraadka Carabtu ay kamid yihiin qorshaha sameyn doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horeysay wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu aragto dowladiisu haddii Israa'iil ay doonayso inay ku habsato marinka Qasa ama maamusho. Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan aqoonsan doonin, isla markaana raacsanayn, taageeri doonin, isla markaana aysan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo lagu doonayo, ayuu yidhi, inay gacanta ku dhigto dowladda Israa'iil, ayuu yidhi, dhulka Qasa. Wuxuu sheegay in halkaasi ka dhici doonto firaaq aada u weyn haddii Xamaas oo dhanna meesha ka baxdo. Sidaa daraadeedna Xamaasta ma doonayno, wuxuu yidhi, Israa'iilla inay meesha qabsato ma doonayno. Tan ayaa timid saacada kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka saanuniyadda Israel Gallant uu ku dhawaaqay in uusan ku jacsanayn hanaanka uu ra-iisul wasaare Netanyahu arrintan u wado. "Kuma jacsani kumana qanacsani," ayuu yidhi, hanaanka loo yaqaano xilliga kala wareega ee kadib colaadda, post conflict ama post warka waxaa loo yaqaano post war plan for Gaza, oo ah markaasi marka dagaalku dhamaado waxa la yeeli. Yoav Gallant waxa uu intaas ku daray in dowladdu ay gebi ahaanba ay la timid qorshayaal aan soconaynin iyo kuwo aan cadcadayn, idilkoodna ay yihiin kuwo ruqa ah oo markiiba dumaya, ayuu yidhi. Wax jilicsan ayay wataan, ayuu yidhi, qorshahoodu gebi ahaanba macadda. Aniga goor hore ayaan u sheego ku yidhi, war maxaynu sameynaa? Anigu diyaar uma ihi inaan Xamaastaan ku bedelo Fataxistaan, ayuu yidhi. Xamaastaan wuxuu ka wadaa Xamaas ayuu leeyahay, moogtay, waa qabiil buu ka dhigayaa, moogtay, ama sida dee Kurdistan oo kale. Wuxuu yidhi Xamaastaan inaan ku bedelo Fataxistaan, oon ka wada kooxda Fatax inaan ku wareejin intaan Xamaas meesha ka qaadno mar. Laakiinse sidoo kale wuxuu yidhi haddii aan idhaahno waayahay aan iska dayno labadaba oon ka dhigno meesha inaynu ku wareejino military rule oo Israel military rule ama militariga Israel meesha maamulaan, wuxuu yidhi taasi gebi ahaanba maaha mid, ayuu yidhi, aynu guul ka gaari doono. Wuu og yahay, moogta, inaysan xukumi karin halkaasi oo aysan ahaa karin sida Raamal oo kale ay isku wareejiyeen. Wuxuu sheegay inay taasi tahay sidoo kale mid caqabad ku noqon doonta sii deynta dadka maxaabiista la haysto iyo heshiis kale oo iyo nabadeed halkaas kasoo jeejeetirada. Goorsii horeysay ayaa mid kamid a xubnaha sarsare ee dagaalka ku jira guddiga ee laakiin mucaaradka Benny Gantz waxa uu sheegay in Netanyahu uu goor sii horeysay uu kala ku khilaafay aragtida noocaas oo kale. Wuxuu yidhi aniga Gallant ayaan ku raacsanahay, run ayuuna ka hadlay. Gebi ahaanbana waxaa jirta in la sameeyo wixii dalka iyo dadka u wanaagsan. Dhinacyada ayaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan Netanyahu ka codsanaya inuu sida ugu dhaqsaha badan xabad u saxeexo kuna riixaya, laakiin waxaa la sheegay intaas ay diidan yihiin xubnaha kakana midigta, ninkan Gallant la yidhaahdo iyo kan Benny Gantz la yidhaahdo. Ayagu Gallant waa xubnaha loo yaqaano dhexdhexaadka, qunyar socod baa la dhahaa. Kan la yidhahdo Benny Gantz waa bidixda, dhinaca dimuqraadiyadda u janjeera. Ninka la yidhahdo Ben Gvir, wasiirka amniga, isagu waaba yuhu weer baaba u xidhan, koofiyadii baa u saaran. Isaga iyo Netanyahu iyo raggiisaasi waa ragga kakan, iyo wasiirka maaliyadda iyo groupkaasina waxay rabaan meesha in dagaalkuna iska socdo, awoodna lagu sii. Waxaa kale wuxuu sheegay Gallant inuusan laba qorshe oo Netanyahu uu soo bandhigay midna uusan u arkin in uu yahay wax shaqeynaya muddada soo socota. Wuxuu yihi waqtiga fog ama waxa loo yaqaano long term ahaan laba arrimood midna kuu shaqeymaya. Ta koobaad waxaa weeye, ayuu yidhi, haddaad tiraahdo waxaan qabanayaa ama aan sameynayaa awood ciidan ayaan meesha ku maamulaya, arrin aan taageeri karo maaha buu yidhi, waayo maaha buu yidhi arrin waaqica saxda ah mid la socota maaha buu yidhi. Ta labaad ee aan dhihayo, ayuu yidhi, inaan hoosta ka xariiqo aan saxda ahayna waa mid kale oo waxa weeye, ayuu yidhi, inaan idhaahno dowlad madaniya oo Israa'iil ka wakiila Ayaan meesha ka sameynana. Taasina maaha, buu mid gebi ahaanba controli karta ama maamuli karta halkaasi. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba arrimahaas oo dhan ay jiraan, laakiinse weli la door bidayo wax kale oo ama ur kale in loo bixiyo, alternative kale in la helo aan Xamaas ahayn oo Qasa sii maamul. Raggan wax kirkiranaya, laakiin waxaa sii dheer Xamaas weli waa doobiyeysaa. Maraykanku laakiin wuxuu ku nuxnuxsanayaa inaysan iyagu qorshe noocaasa aysan qayb ka noqotonin. Annagu gebi ahaanba ma taageersanin, buu yidhi, hadda mana taageeri doono mustaqbalka qabsasho iyo occupation cusub oo halkaa ku habsaday. Of course, wuxuu yidhi Xamaas inay meesha maamusho iyadana dee ma rabno, laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaanu aragnaa, ayuu yidhi, in ay Qasa in badan dhibaato kasii taagneyd. Isla markaana isagoo magaalada Kiev ka hadlayay ayuu Blinken wuxuu intaasi ku daray inay u baahan yihiin hanaan dhexdhexaada oo kaa ka duwan. Waxaa la sheegay goor sii horeysay in Netanyahu uu wacad ku maray inuusan yeelaynin in Xamaas ay sii joogto halkaas, sidoo kalena lagu soo celiyo xubnahaasi kale, ayuu yidhi awoodda wasoo hadalka u dhigay. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaali Galbeed ee dhulka la haysta ee Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in la helay askari la yidhaahdo Cumar Xuseen Xaashi oo horey u ahaan jiray saraakiisha kooxda loo yaqaanay Liyu Booliska ee markii dambe ay la wareegeen ciidamada dowladda Ethiopia. Lama ogool weli cidda sida loo dilay, laakiinse waxaa wararku ay sheegayaan in si aada u fool xun loo dilay ninkan. Ciidanka booliiska magaalada Jigjiga oo soo gaadhay goobta lagu arkay meydka marxuumka ayaa sheegay in baadhis lagu sameyn doono meydka, islamarkaana natiijada baadhista ay cidda dilka geysatay dib laga soo sheegi doono. Ninkan meydka ayaa laga helay magaalada Jigjiga, waxaana lagu magacaabaa Cumar Xuseen Xaashi. Horey waxa uu uga mid ahaa ciidanka Liyu Booliiska, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ahaa qof shacaba. Deegaan ahaanna waxa uu kasoo jeedaa degmada Araarso ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Magaalada Jigjiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka kala duwan oo loo geysanaya dad shacaba, kuwaasoo soo badanaya, lamana garanayo ammaanka faraha kasii baxaya. Waxa la sheegay maamulka Mr Cagjar uu wax uga qaba waayey. Dad badan ayaa qaba in Cagjar laftiisu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay awoodiisa sii wiiqantay kadib markii ciidanka Liyu Booliiskana lagala wareegay, sidoo kalena ay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu la haysta u yahay aragtiyo kale oo aan ahayn tii ay dadka deegaanku rabeen. Ururka Jabhadda Xoreynta ee deegaanka usoo halgamaya ONLF ayaa dhowr jeer ku nuxnuxsaday inaysan ku jacsanayn hanaanka dowladnimada deegaanku socoto iyo sidoo kale inaysan weli arag cadaalad saxa oo dadkooda ay ugu dagaalamayeen 40-ka sannadood oo ilaa hadeerta soo jijiiray. Malaysia dalka la yidhaahdo waxa uu warqad u diray Facebooka kadib markii Facebook ay go'aansadeen inay ka bixiyaan muuqaalka ra-iisul wasaaraha wadanka Anwar Ibrahim oo shir khaasa lala ahaa, sidoo kalena shir jaraa'id markii dambe la qabtay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas ee awooda badan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa gafkii ugu weynaa ee lagula kaco hogaamiye caalamka Islaamka kamid a ragga ugu awooda badan ama dalalka ugu waaweyn ugu awooda badan. Waxa uu yidhi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee dalkaasi Fahmi Fatsili in ay cambaareynayaan, waa cambaareynaya go-aanka ay qaadatay shirkadda Meta ee ay ku go-aamisay inay ka saarto muuqaalkii ra-iisul wasaarahanada oo la kulansan isagoo weliba booqasho rasmiya ku joogay dalka Qatar. Waa lala xisaabtami doonaa, waxaana shir lasugu yeedhay, ayaa layidhi, qaar kamid a mas-uuliyiinta shirkadda u jooga. Shirkadda ayaa la sheegay in dhowaan tallaabo ay ka qaadi karto dowladda. Wakaalada wararka ee kasoo baxda dalkaasi, wargeyska maalinlaha la yidhaha Daily Express ee wadankaasi, ayaa sheegay in wasaaraddu sidoo kale warqad degdega ay u dirtay shirkadda iskale Facebook iyo weliba waalidkeeda loo yaqaano the Meta. Fahmi waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadli doonaan qorshaha hajahaynta hanaanka ay u shaqeyn doonaan hadda kadib, ayaa layidhi, warbaahinta bulshada, the social mediada, gaar ahaan Facebooka. Shirka weyn ee June ee halkaas lagu ballansan yahay gebi ahaanba ma aha ninkani, ayaa layidhi, ayuu yidhi, garabkii military ee Xamaas, ayuu yihi Fahmi. Fahmi waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin, ayuu yidhi, xubnaha doonaya inay tallaabo cad ka qaadaan shirkadaasi laga leeyahay dalka Maraykanka ee la yidhahdo dabcan Facebook. Facebook ayaa dhibaatooyin aada u xoogan wariyaasha ku geystay. Wariyaasha caalamka Islaamka ayaa dhibaato aada u xoogan loo geystay. Warbaahinta sida weyn loo dhibaateeyena waxaa kamid ah Teedna iyo boggayga gaarka oo tobanaan muuqaal laga saaray oo ku saabsanaa wararkeena iyo warbixinaheena dadka reer Falastiin aynu ugu helinano, taasoo dhibaato aada u xoogan naga soo gaadhay. Laakiinse ogobay, annaga dad baaba dhibanayaba oo dumar iyo carruur baaba la xasuuqaya. Taasi waxay noqonaysaa piece of cake ayay noqonaysaa marka loo eego. Facebook waa meesha ugu xun, bagcadda ugu xun weeye ee laga wado qadiyadda la dagaalanka aragtida iyo weliba si kasta oo muuqaal yar haddaad kasoo samayso wadanka Falastiin iyo dadkeeda, ma rabaan inay arkaan ama ay uriyaan. Sidoo kalena shirkadda YouTube dhowr jeer ayay ka saartay muuqaalo iyo warbixino aynu ka sameynay dadka reer Falastiin dhibaatooyinka loo geystay. Ee Jarmalku waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan hanaankooda nabad ilaalinta ee wadamada Libnaan iyo Bosnia. Sidaasi waxay sheegeen inay kasii shaqeyn doonaan iyadoo caalamka oo dhan ay halis aad weyn ku jiray, ciidankooda inay kasii qayb qaadan doonaan hanaanka nabad ilaalinta iyo inta ay ka geystaan dunida. Isagoo hadlayay afhayeenka dalka dheh Wolfgang Buschmann, wuxuu sheegay in ciidamada wadanka Jarmalku ay hanaanka Qaramada Midoobay ee howlgalka Lubnaan oo xasarad aad u xoogan ka taagan tahay, hub aada u culusna uu ka dhacayo aagga dagaalada ay ka soconayaan, Ay dhici doonto, ayuu yidhi, mid dhowaan laga shaqeeyana ay ahaa doonto. Tafaasiil dheeraad ayuu ka bixiyey sida uu u ekaa doono, wuxuu yidhi, weerarada ee ka imaanayay wadankaasi, wuxuuna yidhi: u dabcimiino, waxaanu weli qorshaheena nabad ilaalinta UNIFIL. UNIFIL ayaa loo soo gaabiyaa howlgalka Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan iyo Israa'iil dhexdooda jooga. Dhinaca kale wuxuu sheegay in kuwa kale loo yaqaano EU4 Althea ee Bosnia ka howlgala iyaguna ay sii xooji doonaan hadday Jarmalka yihiin. Daawashana qiimaha badan, qaybta wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybta labaad qitain